Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabtay dood wadaag lagu falanqeynayay adeegyada tacadiyada ka dhanka ah jinsiga iyo sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha dhinaca jinsiga ah. Doodan oo qayb ka ahayd ololaha 16-ka maalmood loogu talagalay in bulshada laga wacyigeliyo dhibaatooyinka iyo tacadiyada loo geysto dumarka ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadashay oo faahfaahin ka bixisay ujeedada doodan Waris Xaaji Abshir Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland.
Aynu kala yeelanay runtii tacadigu mar walba wuu dhacaa. Inta maanta ka hortegi karta ee mar walba waana iyo wax sheeg iyo sii fidsaba idinka weeye, inta yaryar ee dhalinyartaa weeye maanta kusoo qayb gashay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ardadii jaamacadda kusoo qayb gashay. Waxaan uga mahadnaqayaa hay-adaha iyo wasaaradaha kasoo qayb galay. Aad iyo aad baa Ilaahay waxaan ka rajeynaya inaynu wax ka faa'iidaysiga aynu kala faa'iidaysanay aynu sii gaadhsiino bulshadeenii aynu ka nimi, aynu sii gaadhsiino oo aynu ka faa'iidaysano waqtigaa. Runtii waxa weeye tacadigu dumarka inta badan wuu ku dhaca, inta badan wuu ku dhacaa, laakiin waa lala yeeshay iminka raggii buu ku dhacay, marka carruurtii yareed buu ku dhacay. Marka taxadarba iyo iskaashi baynu kaga bixi karnaa, iskaashi iyo taxadar iyo iswada qabsi aynu gacmaha isqabsano oo aynu qof kaliya loo dayno, hay-ad loo dayno, wasaarad loo dayno, cid loo dayno, dowlad loo dayno, aynu inagu intaynu gurigeena ka bilaawno, carruurteena walaalaha iyo inta gurigooda joogtaa iska muxuu ahaaye waaniso oo mar walba isu sheegtay xaalka waqtigu ku marayo oo laga wada hadlo ayaa muxuu ahaaye inoo fiican. Marka iminka intaynan in badan baynu gaadhsiinayna markaynu iminka guryaheenu ku noqono. Waxaa maanta halkaa hablahaas inooga faa'iideeya. Waxaan halka uga mahadnaqaya hablaheena fiican ee aad iyo aad wax badan waanu ka faa'iidaysanay maanta ee waqtigooda qaaliga ahay uu soo siiyey. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inaan ka faa'iidaysan karo Ilaahay naga dhigo. Muxuu ahaayey ilaa 10 December buu inoo soconayaa muxuu ahaayey shirarka iyo hawshu waa 16 dayskii kowda bishay bilaamatay ilaa 10-kana way ku dhammaataa. Maalinta xaquunsaanka insaanka, xaquunsaanka adduunka bay ku dhammaanaysaa insha Allah bibilahi kariim. Kuma kala faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Aadna waan idinku mahadnaqaya, aadna waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka qaybgalayaasha dood wadaaggan ayaa sidoo kale tooleyaguna ka hadlay dhibaatooyinka iyo tacadiga jinsiga la xidhiidha iyo sidii arrimahaasi xal looga gaadhi lahaa.
Horta ta ugu muhiimsan waxa weeyaan in qof inaynu lahaano rules and regulations ay dowladdu soo saarto oo kala dambeyn. Qofkan markuu dembi galo, uu gabadha ka geysto ama inanka yar ka geysto, tacaddi kastaaba ha noqdo, xeerkeebaa qabanaya. Taas waa ta ugu muhiimsan ee maxaa la dhahdaye aynu u baahannahay in la soo saaro. Taana weli anu qodobkaygii baan ku taaganahay, waan igan leh waa inaynu dumar ahaan intaynu isqabsano gacmaha, intaynu baarlamaanka hortagna, aynu nidhaahno noo soo saaro rulkaygaas ama noo ansixiya sida tacadiga noogu yaraado.
Xeer in loo sameeyo qofka xeer qabanaya oo markuu dembiga geysto, tacadiga geysto, xeer loo sameeyo qabanaya oo qofkaasi ciqaabtiisii helo.
Iminka oo kale marka maxkamadaha la joogo, baaritaankiibaa sida xeeraalyuhu sheegtay weli naga yara aan lahaynin, maxaan idhahdaa, mashiinkii lagu baadhayay oo Nairobi baa ugu dhow iminka loo diraa. Waxaa jira kufsiyo wadareed oo kale ah oo dhowr qof gelayaan. Haddii qofkaa loo geystay ama gabadhaa loo geystay uu kusoo baxo pregnancy ama ilmo kusoo baxo, in la baadhay noqonaysa. Hadday doon way dafirayaanba, dhowrkaa qof ee geystay way dafirayaan. Marka muhiimaddu waxay tahay baaritaanku waa muhiim in la helo waddan kastaaba. Iminka waxay noogu dhow Puntland, way haysataa maxaa dha mashiinkii lagu baadhayay. Mashiinkaasi ma aha in kufsi lagu baadho, laakiin da'dii oo kale, waayo dadkeenu iminka dhakhtar kuma wada dhashaan. Marka iminka maxkamadda la joogo waxaad arkaysaa qofkii hooyadii waxay ku sheegaysaa da' gaara, baadhihina markuu qoro wuxuu qorayaa da' gaara. Ilmihii oo waxaa laga yaabaa 15 aan gaadhin ama aan qaan gaadhin in 15 jir, 16 jir lagu sheego, isagoo ka yarba 14 jira. Haddii hooyadu maanta dhanka ka qayliso oo la baadho, dhakhtarkaa loo dirayaa baa la dhakhtarka marka loo diro dee dheecaan laga qaadaa ma jiro, laakiin dhakhtarku wuxuu eegayaa un inta badan gowsaha la eegaa. Dad waxaa jira carruur yarada si fiican iskaga korto iyagoo 14 jira, 16, 17 la moodo. Marka mashiinkaas aad buu noogu muhiim noogu yahay.
Marka waxa weeyaan in bahalka bulshaduna ay aware u ahaato iyo islaantu ogaato inanteeda halkay joogto, xilligay jaamacadda kasoo rooxayso, ay dee updated ahaato timekay guriga iman jirtay, maxaa ku dhacay ilmahaaga telefoonkan waxaan dhibkiisana uu leeyahay, dheeftiisana uu leeyahay. Waa inaad laydinku daba taagnaado, la yidhaha halkay tunaysaa, baskiiba ka degtay, halkay joogtaa, taan lasoo qaaday. Waxa weeye dhibaatada gidaar walba way taagan tahay, bulshadu qeybteeda waa inay ka qaadataa. Ta kale waxa weeyaan sharciyadda uun baan taakiidinayaa. Waxa weeye sharciga kufsiga waa Deeqa inoo sheegtay, Deeqa waa qareenad. Waxa weeyaan Mar walba waxaa weeyaan kaa xataa guurtiga ag yaalla waxa loo faa'iido leeyahay ma jiro. Kuwii la dilay baa imika xataa qiil loo laayahay, meel walba laga qaylinaya, Burco lagu dilay, Awdal lagu dilay, Hargeysa lagu dilay ayaa la leeyahay, yaa joogaa iyo yaa joogay iyo yaa shaahid ahaa.
Marka mar haddiina maskaxdiisiina aada ugu filnayn oo badankana dadka sameeya tacadiyadu waxay u badan yihiin dad dhalinyara oo 25 ilaa 15 wixii u dhexeeya aada ugu badan yihiin. Marka mar hadduu qofkii yaraa dhalinyartii uuna meel laga kantaroolin internetkii, wuxuu helay free, kadibna maxay ahayd tacadiyadii waxaasaa badiyey, wax walba uu daawaday, kadibna wuu tijaabinaya, waa qof dhalinyaro oo active ah, wuu tijaabinaya. Marka waxyaabo badan oo kale waxaa jira dadkeenu iminka haddana diintiina aada ugu yaraatay oo aan cabsi xagga Allah aan badanka uuna qabin dadkii, weliba dadkaa dhalinyarta badanka sameynaya. Waxaa kale oo keenaya maxay ahayd inay bataan weli xeerkii kufsiga oo maxay ahayd saddex qodob oo penal code ku jira uun lagu qaadayo oo aan xeer culus aanu weli jirin wadankii oo aad loogu baahan yahay insha Allah. Ayaabaa waxa keenaya sababaya oo ay tahay in iyo waalidkii oo weliba aada uga warhaynin caruurtii oo sidii hore loo kantarool jiray aan loo kantaroolay, uu qofkii qof dhalinyaro oo 18 jir amba 20 jir maanta oo dhan iska maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay in aanay waalidka ogeyn.
Tacadiyada la xidhiidha dhinaca jinsiga iyo dhibaatooyinka loo geysto dumarka ayaa waxaa inta badan ka dhacaan guud ahaanba dalalka caalamka iyo deegaanada Soomaalida, iyadoo dumarka iyo hablaha yarna ay noqdeen kuwa ugu badan ee dhibaatooyinkaasi soo gaadhaan. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.